Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Gabadhii isku qarxin rabtay taliye Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaan warbixin yar oo sir ah idinka siinaynaa. Waa u baahantihiin warbixinada noocan oo kale ah. Waxna kuma darayno, waxna kama jarayno. Mar haddii hurdadii aan ka dhargay, alxamdu lilaahi, wixii sir aan hayno ma idinka hakranayno. Soo dhowaada. Qofkii raba inuu telefoonka soo qabsado qadiyadda Daahir Amiin Jeesow oo hadda macnihii Bilidooglo u cararay, meesha uu ku dhuuman doono meeshay ahayd awalba waa sheegnay. Qofkii raba inuu ka hadlo duulaanka Al-Shabaab, qofkii raba dhammaan taleefanka qof walba uu soo wactami karaa, iyadana jaanisaan siinaynaa. Laakiin sirtaanaan kaaga dhacayaa, idaacadaha waxway kuu taataabteen sida aan rajaynayo, laakiin xaqiiqada dhabta ah weli in badan lama sheegin. Xafladdan arooska ah horta saraakiil ayaa arooska lahayd. Degmada Cabdicasiis hotel u dhow Guryo Same ama Guryo Samo ayaa xafladda arooska ay ka jirtay. Dugsiga tababarka gaadiidka meesha la yidhaahdo Balayska kama fogeyn xafladdan. Saraakiil hadday aroosayso, saraakiil bay casuumo tahay inta badan. Macallin, macallimeen, fanaan, fanaaniin, shiiq, shuyuuq, saasaan ogeyn. Xafladdii marka la isu yimaaday, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waa taqaanaan, waa nin u dhashay beesha Suul Rati, Ciise Rati waay, waa Hartay Abgaal. Soomaalida qabiilka aaday u jeceshahay, annagana shaksi walba qabiilkiisa markaan ogaano waan sheegaynaa. Xumaanna maaha, Nebi Maxamed ba Qurayshuu ka dhashay, laakiin qabyaaladaa daran. Xafladdii marka Odowaa uu soo galay, sidaa loo fadhiyo, gabar qarax uu ku xiran yahay ayaa soo gashay. Gabadha markii ay gudaha u soo gashay, ilaalada Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka shakiyey durba, qori bay ku qabteen. Gabadhii marka qoriga ay ku qabteen way naxday. Markaasi kadib gabar Odowaa la socota oo hadda ka horna waxar cadda iyo suuqa xoolaha isagoo lagu dili rabo macnihii badbaadisay Odowaa, gabadhaasi iskama reebo. Macnihii gabar haddii la qabto gabaraa baadha, nin haddii la qabto ninaa baadhaa. Marka gabadhaasi Odowaa gabdhaha waa ilaaladiisa khaaska ah. Gabadhiyaa durba naagtii la qabtay gacanta la gashay oo baartay. Sidaa haddii la yidhi, qaraxyo waaweyn ayaa ku xiran. Hadha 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 hadha, wax yaraa dhinnaa. Waayahay, niman farsamo yaqaano ah, qaraxyada yaqaana sida loo furfuro, ayaa durba gacanta la galay qaraxii. Gabadhii qaraxyada iyo fiyuusadii waa laga furay. Gabadhii marka la baaray, waxaa albaabka ka soo daayay gabar albaabka hoteelka joogtay ayaa soo fududaysay oo gudaha soo gelisay. Waa gabar qarax wata, gabar qarax wadata oo gabar albaabka taagan ay soo gelisay waaye.
Kolley waa laga shaqeeyay arrinta. Sirtaan idaacadaha ma dhiibin ilaa hadda inta badan intaan ogahay, laakiin qof wax ka taataabtay waa la helayaa. Gabadhii haddii la qabtay waxay noqotay gabar u dhalatay beesha Cayr Habargidir. Tan qaraxa isku soo xirtay, tan albaabka ka soo daysayna waxay noqotay beesha Cayr Habargidir. Intaas oo saraakiil ah, farxaddaasi, arooskaasi, ehel iyo qaraabo, mashxaradaasi Odowaa dartiisaa la rabay in loo laayo. Haddaba baaris kalaa la sii geliyey. Annaga SMC dabagalaan sii samaynay, meesha kuma hakan. Gabadha qaraxa isku soo xirtay oo Odowaa yacni rabtay iyo xafladdaasi inay baabi'iso, niisay noqotay. Haddana ciidamada Mahad Salaad uu hadda qortay ee niisaday noqotay. Haddana baaritaan markii lasii galay, gabadhaasi qaraxa lagu qabtay ee Odowaa isku qarxin rabtay iyo wiil isagana Cayr ah, labadaasi nin iyagoo Shabaab ku eedeysan oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay qabteen, caddayn lagula qabtay iyagoo Shabaab ah oo la xiray, godka Jilicow la geeyey, Mahad Salaad iyo Mahad Karate ayaa ka soo daayey. Waa la qarinayay. Marka la soo daayeyna nisaa lagu daray, Mahad Salaad uu ku daray. Maxaan kuu sheegay? Mar kale aan kuugu celinaa, dhagaaga fur. Gabadhan hadda Odowaa isku qarxin rabtay iyo wiil hadda jooga, labadoodaasi oo isku jufoo Cayro Habargidir ah, Shabaab iyagoo ah oo caddayn lagu haayo ayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed soo qabteen, la geeyey godka Jilicow. Mahad Salaad iyo Mahad Karate baa ka soo daayey godka Jilicow, kuna daray NISA. Haddana isla gabadhii ayaa Odowaa inay disha loo soo diray, iyadoo wadata ID NISA qaranka Soomaaliyeed. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? War la tifaftiray aan kuu sheegay aniga oo qaali ah. War qaaligaan kuu sheegay, dahabka qaalisan. Haddii war macno uu leeyahay Soomaaliya ma u noqonaysid, waa lasoo tifaftiray. Nacaybna ma ahan, jacaylna ma ahan, ka samaynna ma ahan, way ila tahay ma ahan. Shabaabaa lala diriraa miyaa marka? Shabaabaa lala diriraa miya? Niya waxaasi wax liita waayo. Ciddii waxaas loo sheegi karaa loo sheego. Waay Odowaa Yuusuf Raage sow nin Hawiya maahan, sow nin Abgaala maahan, sow nin Harti Abgaala maahan. Maxaa loo bursanayaa? Qodobkaas isaga ah waan isla fahmay. Waxaa kuu soo haray taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Odowaa, waxaa la yihahdaa Ibrahim, General Ibrahim Mixidiin Aweys in la yidhahdaan umalaynaa. Wuxuu u dhashay Harti Abgaal, isagana Warsangeli inuu yahayna waan u malaynaa, ma hubo. Saacadihii ugu dambeeyey gabadhii cuntada u karinaysay ayay xirteen Mahad Salaad iyo Habargidir. Maxaa ku dhiman? Ya gabadhii cuntada u karinaysay taliyaha ciidamada xoogga oo Abgaal ah way xirteen. Maxaa loo xiray? Isagaa cuqdad loo qabaa, ciilaa loo qabaa. Maxay tahay ciilkay cuqdada loo qabo? Sababtoy tahay Dhuusamareeb ma aadaayuu yidhi. Waxaa Dhuusamareeb loo aadayo wax qarannimada Soomaaliyeed ku saxan ma ahan. See u dhihi kartaa? Because wuu og yahay taliyaha ciidamada xoogga ciidamadan in xeryaha loogu galo la laayo, wuu og yahay inaan ma arkaysa howlgal ka dhana Shabaab inaan loo socon, laakiin Shabaab in lala shaqaysto wuu og yahay. Runtuu u sheegay. Waatan ayaan dhoweyd uu yidhi wasiirka gaashaandhigga iyo Mahad Salaad xero ciidan leeyahay ma tegi karaan, ma booqan karaan, laguma dhigi karaan annagoonan ogeyn. Haddii lacalla aan u oggolaanana sawir kama soo qaadi karaan, iskuma sawiri karaan, video kama samayn karaan. Saasaan dhahay aniga. Tii baa taagan. Wiilkii kamarmaanka ahaa isagana ma arkayse macnihii la xirtay ee la jukeeyey Villa Soomaaliya shalay aan idiin sheegayay, aabbihiisu wuu dhawaaqay. Qaar waxay dheheen waa Habargidi, qaar waxay dheheen Dir, wuxuu doonaba. Aabbihiisu waa sarkaal, wuxuu yidhi wiilkaygii ammaan hala ii siiyo, waxaase ay sheegaysaan shaqo kuma leh. Intaasi waa fahamtay. Waa kuu sheekaynaa raadaarka oo u dhow warshadaha maanta waxaa lagu dilay nabadoonkii beesha Jilible ee Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Si xunaa loo dilay weliba. Nabadoonkaasi maxaa loo dilay? Qodobka muhiimka ah ee aan rabno inaan ogaano waa kaas. Wax kale looma dilin. Mahad Salaad iyo Habargidir tiimkaasaa waxay ku dhaheen shirarka aan magaalada Muqdisho ku qabanayno oo aan kaga soo horjeedno Abdicasiis Lafta Gareen, nagala soo qaybgal kana hadal. Waxaad tiraahdaa Lafta Gareen waa inuu baxaa, waa in meesha laga tuuraa dheh. Yacni xafladihii Xamar lagu qabanayay ma aragteen? Hadda ka hor xaflado waxaa lagu qabanayay yacni Lafta Gareen maamulkiisi dad mucaaradsan, waan mucaaradsannahay dhihi jiray, ma xasuusataan? Kuwaasaa lagu casuumay, waxaa lagu yidhi adigana soo fariiso, nabadoonkii Jilible ayaa tahay, Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Wuxuu yidhi xafladdaasi ma imaanayo, mana ka hadlaayo, mana mucaaradayo Lafta Gareen. Lafta Gareen waa walaalkay, waa wiilkaygii, waa muwaadin dhulkiisuu difaacaya, wax aan u mucaarada meesha ma yaallo. Waa nin idin fahmay. Cabdalla Deerow oo wiilkaygii ah ayaaba disheen markuu dastuurka ku qoray u dhashay iyo ku dhashay. Cabdalla Deerow waxaad u disheen dhulka waxaa ka talinaya kan u dhashay, kan ku dhashay waa marti. Intaasoo dastuurka ku qoray intaasaa u disheen. Markii hore Cabdiqaasin markay ahaydna wuu idin raacay isagoo arare ahaa. Markii dambena Shabeellada Hoose keliya inaad dowladdii kusoo koobteen, axdigii ah ka baxdeen dowladda, macnihii qof walba dhulkiisa in loo banneeyo oo dhulkiiba magaca dowladeed ah ku qabsateen. Markuu arkayna cayr waa tuugo uu idaacadda ka yidhi, guryo dad iyo beeradad ay rabaan Habargidir waa in laga sifeeya gobolka Shabeella, isagoo dhahaya. Waa tii dowladda Cabdillahi Yuusuf uu ku biiray, kadibna Baydhabaa ku disheen. Marka wiilkaygii waxaa qadiyaddii wiilkaygii Cabdalla Derow aada u disheen ayuu Lafta Gareenna xambaarsan yahay. Ma mucaarada ayuu yidhi. Saas miya ahaa? Waayo way noo tahay. Wixii la gaadgaadaba wakhtigiisana wuu dhammaaday. Waxaa lagu dilay raadaarka, Habar Gidir baa dishay, Mahad Salaad baa dishay, Nise niman la yidhahday usoo direen. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa, dhiigga bani aadan in la qariyo ma ahan. Waxaa loo dilay qadiyaddaasi. Qadiyadan qof walba oo xambaara waxaa weeye way culus tahay. Meeshaan masiir baa la isku hayaa, meeshaan dhul baa la isku hayaa, meeshaan ummad jiritaankeeda oo la rabo in la qalibo waxaa la isku hayo waxaasi. Waxaan idaacadda usoo fadhino fiyow ma ahan, macnihii wejigeenna in la ararka inaan jecelnahay ma ahan. Waxaan sheegaynaa dad shaqadoodu ay tahay in ay wax shirqoolaan, ama qarax ha noqoto Ama sun ha noqoto, ama ma arkayse macnihii maqar iyo madiile iyo midi ha noqoto, lacag ha noqoto, ummaddan keliya loo soo shaqo tegay. Dadkan dhulkana u cad, qurxnow ama ha qurxoonaanin, nin noqo, naag noqo, ma arkaan, Biyomaal noqo, Digil Mirifle noqo, Jareer noqo, Hintiro noqo, 12 koofi waxaa rabtid ahaw, dhulkan ma degan tahay jiinka webi, adigu tirtirid baa kuu qoran, ama rumayso ama ha rumaysanin. Marka intaas haddaa ku qanci weysid, waxaa ku qancaysid ma taqaanid. Ninkaa Jilible waxaa loo dilay Lafta Gareen nala mucaarad, isagana wuxuu yidhi wiilkaygii wixii loo dilay Cabdalla Deerow ayuu Lafta Gareen xambaarsan yahay, mana idin camiraayo mana mucaaradaayo, isagaan garabkiisa ahay. Marka hore waxaan kugu sheegay qof walba oo waayeel ah soodinta garanaya haddii la isqabsado kulli waa la tirtiri rabaa. Odayaashan guryahooda iska jooga Digil iyo Mirifle maxaa loo dilaa isweydiinay, maxaan loo dilin? Dhulkaa la rabaa in lagaa qaato. Qofka wax garanaya soodinta waayeelka sayn caddaha soodinta iyo dadka say u kala lama rabo, waa inay dhammaadaan. Hadhowdii waa in macnihi adiga lahaanshiyahaaga dhulka khatar waa in lagu geliyaa. Beesha Garre oo ka mid ah Digil iyo Mirifle Mayland odayaashoodu way hadleen, waxay dhaheen Shabeellada Hoose sharmuuto miya oo qof walba damcayo sida ah luuqadaasay dhaheen. Shabeellada Hoose macnihii Hawiye inuu macnihii soo hunguriyeeyo Islaam allow sharmuuto miya ma qaadan karnay dheheen, waxaasi oo ku dhammaanaynaa waana isku baaba'aynaa, nin walbana deegaankiisa ha ku filnaado. Amaa Lafta Gareen, Lafta Gareen wuxuu taagan yahay dhul Digil iyo Mirifle taaka walba uu degan yahay waa inuu Digil iyo Mirifle ka taliyaa, kama gorgortamaayo. Haddaan joogana sidaasaan ku shaqaynayaa, wuxuu ku dhahaa Digil iyo Mirifle mucaarad iyo muxaafidba. Haddaan baxana qofka baxayo waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle dhul walba uu leeyahay gorgorta inuusan gelin. Aadan Madoobena wuu la hadlay markii ugu dambeysay, wuxuu ku yidhi Aadanow, siyaasadda ugu weyn Digil iyo Mirifle ninka ku matalaya adiga waay. Markaad ummadda hor joogtid Digil iyo Mirifle iska dhige, marka kalena 2 shilin haddii lagu siiyo waa isbedele, dhulkii iyo dadkii meel kuma ogid. Niyo wuxuu yidhi Digil iyo Miriflahaaga soo raac, duulaanana lagu yahay. Haddaad diididna dee ma arkaysa macnihii meeshaa rabtid aad waxaa rabtid samee, annaga wixii karaankeenna haddaan Digil iyo Mirifle nahay daacad ayaan ugu shaqaynaynaa, taaka dhulka Digil iyo Miriflena kama gorgortamayno, ama ha ku yaallo Kenya xuduuddeeda ama ha ku yaallo xuduudda Hawiye uu la wadaago, taaka ka mid a dhulka Digil iyo Mirifle ma ka gorgortamayno. Lafta Gareen mucaarad iyo muxaafid wuxuu ku yidhi ama itaageera ama iga hor imaada, aniga taaka dhulka Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle dhulkiisa waa inuu isaga ka taliyaa. Tuulo hadduu ka degan yahay Soomaaliya, meeshuu ka degan yahay tuuladiisi isaga inuu ka taliyo waay. Mowqifkaasi kama noqonayuu yidhi. Maanta waa tii kala fadhiga baarlamankana uu macnay baarlamanka furay oo uu la joogay. Marka ma Lafta Gareen mowqifkiisu wuu caddaystay. Waxaan u sheegaa dadka Digil iyo Mirifle, dantiinu inta badan ma garanaysaan, maantay idin gol joogtaa. Niman yahow, waa la idin saaran yahay, waana laidinku soo duulay. Sidii Nebi Nuuxaan idinku dhawaaqaynaa, bal haddaa wax qaadanaysaan waa la idin tirtiri rabaa. 92-dii ayaa roon oo jawaano laydinku aasayay, tan hadda soo socotaa ugu daran. Duul yahow wax isku fala, sidaasi ma ahan. Waxaan rabaa inaan sheego shanta caleemood ayaa soo kacday. Shanta caleemood oo soo kacda oo lala yaaban yahay waxaa ku soo darsantay boqortooyada Eylo, waxaa ku soo darsamay boqortooyada Elay, waxaa ku soo darsamtay boqortooyada Garre. Afar qabiil oo halkii qabiilba uu ka badan yahay Hawiye, aan dhihi karo Garre keliya shan jeer oo Hawiye ka badan yahay ayaa soo dhawaaqay. Waxay dhaheen ma dhulkeenaa gorgortan galay? Ya waxaa lagu gorgortamay ma dhulkeenna?
Saasay dheheen. Daahir Amiin Jeesow isagaa booteynaya, laakiin waxaan rabnaa Baledogle yuusan ku dhuumanin. Hadda waxaa la sheegaya Baledogle ku dhuuntay. Bal aanu dhegaysanno Walla Weyn keligeed luuqadda ay ku hadlayso. Suga, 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 waxaan u malaynayaa hadda okay waay. Waayahay walaalayaal, codkaa xumaaday, microfonka ukaadiya, microfon kale aan soo qabsana, microfonkayga kale aawo. Islaam allo, maqal ma jira horta? Maqal ma jiraa? Waxyar waa maqashaan soo maa? Okay, wax yar iyo dulqaata, wax yar, wax yar. Ha, hadda okay, waa maqlaysaan.
Bulshada ka nool degmada Wanlaweyn, Xildhibaan Xaaji Cali Maxamed oo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasiirka dastuurka dowladda Koonfur Galbeed waana xildhibaan ku tirsan Koonfur Galbeed Saciid Axmed Cali ee kumahadnay hadhawaayo kufayle Lansuubi walibana sheegan in ujeedadii handeeran degmada Wanlaweyn ee taa dhibaatada ku jirta deegaanada hooskow degmada Wanlaweyn siyon halee lahaayeen, iyagona sheegan in yoogan haleen yognagadu doonaa way bana baag oo dardaaran daran Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo maleeshiyaadka colaado horeyhaya.
Laba qodob oo keliya waxaan u imaanay, laba qodob oo keliya. Haddii sharcigii dowladnimada iyo xildhibaannimada aan Amiin Jeesow meesha ugu qaadi weyno, haddii nidaamka aan hulinayo xildhibaannimada ah ee annagaba sharciga aan ku joogno, sharcigaas iyo nidaamkaas haddii Amiin Jeesow meesha uu ku yimid uu ku noqon waayo, sharci daraan ku qabanaynaa. Waddo sharci dara ah, waddadii isagu uu soo maray ee sharci darada ahayd mid lamid aan u maraynaa, annagoo idinka wadin oo meeshiisa ku celinayna, meeshaan kama tagayno.
Maanta nin shaksi ah oo xildhibaan sheeganayo oo shaksi oo laba Cabdibile xulxul wata inuu deegaankeena kusoo duulaynayo, deegaankan qabsanaa, waxaan isleeyahay dadkii 30 sano deegaankooda soo difaacanayay, ninkaas odagaa 5 daqiiqa kuma qaadanayso. Waxaanu sheegaynaa, waxaan leenahay xildhibaano, waxaad xambaarsan tahay mansab iyo daraja xildhibaanad xambaarsan tahay. Waxaa kuu qurux badan, kuu sharaf badan, mansabkaa iyo magacaaga uu kugu badbaadayaa adigoona wax lagu yeelin, lagu dhibaataynin, in deegaankaaga aad ka timaaday aad ku noqotid. Sida Xildhibaan Qaasim uu sheegay, dalku wuxuu ku jiraa dagaal dalka lagu xureynaayo oo lagula dagaalayo dadka nabaddiidka ah ee Shabaabka loo yaqaano. Dagaalkaasi waddanka o dhan uu ka socdaa. Xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu sheegay in meeshaan uu imaaday xureen iyo la dagaalan Shabaab inuu imaaday. Xildhibaana, waxaan ku leeyahay reer Hiiraan ama reer Xawaadle, maalinkay Shabaab ay la dagaalamayeen, haddii ay dabkaa tahay inaad Shabaab aad la dagaalantid, maalinkaas intaa Beledweyne aad tagtid, qori aakaa isku soo sawirtid, deegaanka ay kuma soo noqon lahayn, Xamar kuma soo noqon lahayn. Haddii ay dabkaa tahay inaad Shabaab aad la dagaalantid, haddii ay dhab ay kaa tahay inaad Shabaab aad la dagaalantid, Shabaab wuxuu joogaa deegaankaaga, dadkaaga meeshay degan yihiin ee loo yaqaano Qoraxsin, dhanka Qoraxsin ee magaalada Beledweyne. Halkaasay kaaga baahan tahay inaad Shabaab aad kasoo xulisid. Deegaankan xildhibaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, odayaaluu leeyahay, dhalinyaruu leeyahay, ciidanuu leeyahay, xoog iyo cudud wax kastuu leeyahay. Asaa isku filan, asaana deegaankiisa xureysana. Cid ay garab ay kaga baahan yihiin ma jirto marka laga reebo dowladda federaalka.
Si ani hadalka horaa liin sheegi makanaga nagagaaw muhiimadda isin ku dhawaajiideen iyo fade in aan siin caddaayo. Horta lankun beenaala ay meelu roogo beena sheegay madaxweyne Soomaaliyeed iyo ogi ayaa ma oga been wa beenaalo way oo madaxweyne ma og isdhii ankooy. May kaloo sheegay, been kale sheegay, may dhihi Shabaabaa la dagaalamaya wadhay. Shabaab isku waay galbeedka Min koyne ma in koy lan in ogaan walaasin koy mi jiro dhammaanteen ogson dal qabsi in koy dal unu legna ma qabsado kor baari in koy ma qabsado kor. Hadda koor usoo shan neef geedhi daaqiyaw oo waanbad ku waraabiyo may dhehey wanyeer furutooy, wanyeer furutooy, wargeble iyo walaa kuu dhiman iyo dhey. Taas inaa beentida sheegaan wargeble iyo wala mafruur koro beentiis waaye. Ummadaan diidi isi meel sun faday akhyaari meel sun fadeeye is ogna ayme amagnime mukhaalifada dhatiinka jirta baylbaanya libi reer mukhaalifo habaar ku dhon, reer muwaafaqana ducaa ku dhon. Haddii muwaafaqa itiin, haddii Soomaalida soo duulan qabsoo korto daafeed Soomaalida soo duulan qabsoo korto. Marka may fadaanee sida liin sheeg walaalo in sheegeen tallaabada inka horeyto unu ku hadlaan maybua mukhaalifada dhatiin yaal in libi. Haddii un si dhaba inay wada hadalne beenana sheego hayne wana meel madeersii korno aan ko misal reer bidaaw walaa jiro sheege maaka sheege maysunku fadeeye lan walba ki fikri ooga reerseedo see mukhaalifada jirto lan walba meeli wal gursonya ogsonya si an furaas iswidi lan walba lankii guru dhiki is ogsonya lan walba gundi aad dhigti fur ogun heerkaab dhaseeto fadhew fur wadankan haddii si midaystiin ado maasidi koro. Haddii Shabaab la dagaalama uniika filin lan loo badan ma jiro, lan loo badan ma jiro. Phase two-ga Koonfur Galbeed hogaamiyaase iyo garabku helaaw ari dowladda dhexe madaxweyne Cabdis Baydhawaa fadhiye walaa lakahaayo yaaqbir weyne nawaashe lan dowladda ogyo hanaga Koonfur Galbeed hanaga to federaal ma jiro. Lan tuuge oo burcad waa daad ma jirso waar ma isku reebeen. Marka markuu soo baxaayo isla hadalni ani usi guddiyo iskala jirna guddiyo amniga dhaho iyo iskala jirna may dhahay jariiro waa uu socdaa jariiro jariiro birdool taale jariiro birdool bigtaal beema soo sheegay lankan wasiirka shan isaarin may dhahay ninkan may dhahay ana may beeya galbeedka Hiiraan tiknikadan xamaraas ku badi mal ogol dowladda tiknika qabiil ina xamar dhacwarid ma ogol ma iska baxay ciidan macawsliya wade ma injeede galbeedka Hiira iska bay walaas meelka kooy beenwa uni dowladda ku socone beantis uni sheegaane madaxweynaha moog.
Mas-uuliyiintii saasaato goob fagaaree kala hadlay ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn oo hameen i maalin inteegan sidii aan sugahan amniga degmada iyoganan kuma hadnagay sida deegaanadii oo ammaanja sugowshan ku gohonta way bana saasaata oo kala dardaaramana in wali dhibaatiyo qalqal amni ka abuuro deegaanada hooskow degmada Wanlaweyn iyo tilaabiya ku qaadana.
Waa ku shaqeynaa, waxaan ugu shaqeynaa deegaankeena waay. Tan labaad, waxaan u jeedaa dad hubaysan oo diyaarsan oo tababaran. Intaan waxaan aaminsanahay waxay ku filan yihiin Jeesow maca Al-Shabaab, intaan waa ku filan yihiin Jeesow iyo maca Al-Shabaabba, intaanaa ku filan, intaan la gaarinba dadkan la gaarinba. Marka waxaan leeyahay annaga waxaan u joognaa, waxaan nahay xildhibaanadii iyo xildhibaanka federaalka iyo wasiiradii aan nahay. Waxaan u imaana wax kale ma ahan inaan xaaladda deegaanka qiimayno, arrintan jirtana qaabkii ugu habbooneed oo lagu badbaadi lahaa in conflict ama isku dhac u dhaco, qaabkii lagu badbaadi lahaa inaan u marno si nabad ah. Haddii si nabad ah la diido, hadda isagaba wuxuu u socdaa inuu wax dilo u socdaa, inuu wax dhibaateeyo u socdaa. Hadda isbaarow dhigtay, isbaarow dhigtay. Wuxuu yidhi Shabaab la dagaalamayaa, wuxuu la Shabaab la dagaalamaana ma leh. Intaasoo kilomitr uu soo maray, hal xataa maar hal qof kama dhaawacmin. Beenuu sheegaa markaas, wuxuu leeyahay Shabaab waddada igu soo helay. Beentiis waa wax Shabaab wadda soo galay ma leh. Laakiin ummaddan laguma qabsan karo magaca Al-Shabaab, laguma qabsan karo. Shabaabaan ka xuraynaynaa, dadkaan hubkaan haysto aan Shabaab ka xuraynaynaa, ummadda wax looga sheekeyn karo ma ahan. Taas waxaan leeyahay Jeesow way kugu halowdee, wax kale la imaw. Marka insha Allahu tacala waa mahadsantihiin. Halka arrin idin faraya waxay tahay in nabadda aad ku dadaashaan, amnigan aad sugtaan. Intaa annaga joognana wax isku dhac ah iyo wax conflict ah inaad iska ilaalisaan, annaga naga dambaysaan, annaga waxaa idin soo goonin aad qaadataan. Intaasaa idinku waa mahadsantihiin.
Daraawiishta Koonfur Galbeed degmada Wanlaweyn dhammaantiin salaamintiin. Salaamku bacdi ma eedinka mahadsantiina sida isin amnigan sugteen iyo ciidanka mahadsantiin. Sidoo kale sida isin xuquuq la'aan ka shaqayteen ciidanka mahadsantiin, dalkiin shaqayteen.
Laa shukri cala alwaajib. Wadanka may ka socdee geeda dhis, geeda ka jira oo dib u dhis, yani dowladda ka jira. Intii dowladda ku dhisi maaso meel faday aan ileen sabar dowlad dhisida. Wadanka noo burburi, dhismiyaa ka jira. Idoo dhismiyaa ka jiro, dad badan dhimidaan, dad badan dhimidi doonaan. May rajayaan wadanka inaan nintoos iyo rajayaan, insha Allah dilaan diin. May siin sheegee war ma badiyaa, war hortay la dhamaay si sheegeen xildhibaanada sheegeen waaye. May ku mamnuuca degmadan isbaaro sharci darre iyo ku mamnuuca degmadan iyo nawaaxishe. Askari nooc kas ahaado mamnuuca ku eyi, xildhibaan nooc kas ahaado mamnuuca ku eyi. Meesoon guda jeesidaana isbaaro mal ogol. Mayseeri waajibaadka guud ee dowladda qaaditi in lala dagaalamo Al-Shabaab uninki filan unisi warkahaane Al-Shabaab waddankan ku xoraysadaan. Daahir Amiin Jeesow inaa us ummadda been in sheegi isina dhegteen. Maysin sheegaye in madaxweynaha ka been abuuridi. Madaxweyne maykilaha dadkii un ankoyni deegaanka un mathelani may ku cabadeena beenta iskoo sheegi Daahir Amiin Jeesow iyo ku cabadeen. Lankaas may fadaan inaad soo amarto hay'adaha amniga isbaarso dhikeed ku qaado. Haddii aad soo amar waayto, aad ku qaado waayto, deegaankan musaafiriinta maraayaan dadaa mas'uulka eh mas'uuliya la gudude ku qaado isbaarada adii ku ku qaado. Tan kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Gareen, Koonfur Galbeed adi walan eh wadankan federaal waay. Lanku kooyi Hirshabeelle mawraan soo weedo deegaan ku mid eh deegaan Koonfur Galbeed isbaara dhikido, dowladdiina ku aamusunto, isin naftiin ciladasinka jirta aamusnaa masin anfacaaso. Una deegaankaa roogne maalinbaanya lankan sifa sharci lunku qaado. Haddii sifa sharci lunku qaado waayo, sifa isku talagali oo xumaan ee lunku qaadee.
Warkaana xaqiiqa. Digil iyo Miriflaha, Digil iyo Miriflihii hore ma ahan, iska jir. Kanaa xaqiiqa. Meesha awoodaa taalla, hadal keliya ma yaal. Law and enforcement adduunkana sidaasaa lagu dhaqaa. Law sharci waaye, enforcement sharciga hadduu shaqayn waayo, this is it. Adduunka o dhan that's international law. Xildhibaan matalaad dhab ah Xaaji Caliya meesha ka hadlaaya, iska jiraya. Waxa meesha taaganna waa garba guduud beke am waayo oo caradaas ka badan ayuu ka har hadlaya. Wuxuu yidhi Amiin Jeesow beenuu soo sheegay, ciidamadan iyo technikada Xamar uu kala soo baxay. Wuxuu yidhi galbeedka Hiiraan ayaan la aadaa, Shabaabaan kula dagaalamaa. Beentaasuu soo sheegay. Shabaabkii uu soo dhex maray, wuxuu iskeenay Yaaqbari Weyne, degmada Daafeet, Mayland. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan beenta kaa soo sheegay gobolka uu ka yimaaday ha aado. Xildhibaan waa isku koontaannahay, deegaankan annagaa matalna. Haddii ciidamada SNA intaa kusoo dalbatid la katiinadeyn waayo, dhulkan laga qaadi waayo, adaa la og, annagana shaqadeennaan qabsanaynaa. Marka sida ah dee ma shigshigaayo Xaaji Cali waayo. Wuxuuna yidhi statekan madaxweynuu leeyahay, dalku waa federaal, annagana dad wax loo meerinayo ma nihin. Howlgalka Al-Shabaabna annagaa hogaaminaynaa, wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, stateka, madaxweynaha qaranka Maryland ayaan hogaaminaya. Nin deegaan kale ka yimaaday annagana ma hogaaminayo, maca Xasan Sheekh ma hogaaminayo, saasuu yidhi. Madaxweyne beenuu kaa sheegay soo manaha. Beenta iyo runta waxay caddaanaysaa ilaan annaga markuu soo baxayay wuxuu kuu sheegay, uu noo sheegay inuu galbeedka Hiiraan deegaankiisa u socdo. Intuu usoo gooyey Shabaabaan la dagaalamay yiri, Shabaabna uu soo dhex maray. Maalin walbana wuxuu yidhahdaa Shabaabaa macnihii aan isxabadayn. Waa beentiis, Shabaabka iyaga is ogyihin. Marka dad Shabaab laga qabta ma nihini, dad la xoreeyana ma nihini, waa iska qabanaynaa. This is it, waan iska qabanaynaa. Warka macdiya sharciga haddii la waayo, sharcigii kale, sharcu qabaad. Marka meesha awoodaa taliya Digil Mirifle lama qabsan karo. Hadalka mar walba ay soo celceliyaan siyaasiyiinta iyo dadka waxgarta waxaa weeye tafaraaruqa gudiina iska dhaaf. War Digil Miriflow, dowladnimada samiray rabtaa, xaqiiqo waay. Xaaji Cali suu sheegaya, Dowladnimada samir bay rabtaa, xornimada samiray rabtaa. Wuxuu yidhi dad badan way dhimanayaan, dad badanna way dhinteen, kuwa hadda nool noolaa dhiman doonuu yidhi. Waana run, goraddaa la isgelinayaa. Samiray u baahan tahay, kala dambeyn, isdhegaysi. Marka Digil iyo Mirifle keliya waxaa ka maqan inuu isdhegaysto oo kala dambeeyo bes. Goof Guduud, Goof Guduud ciidamadii Shabaab way ka baxeen, kuwa dowladdana bannaankay ka joogaan, laakiin saacadaha soo aadan ciidamada qaranka Mayland baa gacanta ku dhigaya. Sidaasi annagaa idiin xaqiijinay. Waxay soo dhoodhoobeen shaqooladii gudaha iyo bannaanka oo dhan way baaba'een, way isku dhamaatay. Daahir Amiin Jesowna hadda isagoo inteen ka baxa meel male dhahay, ani daraadaan u sheegay, si soomaalinimaan ula hadlay, 2023-ka qofna deegaankiisi lama qabsan karo. War dalku waa federaal, intaa baxdid Garowe ma dhihi kartid isbaaraan dhiganaa. Warniga waxaan caqliga bani aadamka ogolayn, dad masaakiin ha isku dirin maras ah. Xildhibaankii hadda dhahay been baa sheegaysaa, maxaa ku dhiman? Marka meeshaas waa lagu kala baxay. De ciddii iska celin kartana Digil iyo Miriflada deegaanka isbaaro dhiganaysa, welcome, welcome to jaxanamaan leenahay. Odowaa Yuusuf Raage gabadhay isku qarxin rabtay Habar Gidir cayr bay ahayd. Gabadha albaabka fasaxdayna Habar Gidir cayr bay ahayd. Labadoodana waa la qabtay, ma arkayse macnihii heybtoodana waa la ogaaday, niisay ka tirsanaayeen. Sidoo kalena gabadha qarax isku soo xidhay iyo wiil kaleba horaan shabaabnimaa loo qabtay. Mahad Karate iyo Mahad Salaadaa soo daayay. Marka intaasaan idinla wadaagaynay. Warkan waa war serious ah, khatara xasaasi ah. Waxaan idin leenahay liibaana adduunya aakhiraba. Marka dowladda noocaas waaye, ogaada Fardowsa.